Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay isku day uu ku doonayey in wadahadallo uu kula yeesho Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mida mucaaradka, kadib markii xalay qadka teleefoonka uu kula xiriiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ka dalbaday in madaxtooyada uu ugu yimaado ama madaxweynuhu uu dalbaday in isagu uu tago guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaa la ogaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed si toosa uu u yiri: "Adiga ayaa soo xiray irdihii wadahadalka, wadahadalna nama dhex mari karo ee raalli noqo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu ka leeyahay inuu waco Sheekh Shariif iyo xubno ka mid a mucaaradka uu yidhaahdo "Ii imaada ama aan idiin imaado" ayaa dadka siyaasadda falanqeeya laba arrin ay ku qeexayaan. Midda koowaad oo ay ku sheegayaan in uu doonayo in sawiro iyo muuqaalo uu la galo mucaaradka, beesha caalamkan uu u diro oo uu yidhaahdo "Raggan heshiis ayaan nahay, siyaasadda oo keliya ayaan ku kala duwan nahay, gaar ahaan doorashooyinka." Iyo midda labaad oo ah in uu madaxweynuhu bedelo jawiga hadalhaynta leh ee ku saabsan dhulboobka ka socda Muqdisho oo dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, iyo dhulalkii sharciga ahaa oo markan loo dhacay haddii shalay dhulalkii dowladda la xaraashay. Hadalhayntaas oo fadeexad iyo ceeb ku ah dowladda Soomaaliyana ay leeyihiin wuxuu rabaa inuu daboolo madaxweynaha. Sidaas daraaddeed ayuu Xasan ku qasbanaaday inuu waco Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo mucaaradka ku jira. Laakiin si isku mid ah ayay u diideen imaanshiyaha Villa Soomaaliya inay yimaadaan qaarkood, iyo in madaxweyne Xasan uu soo baxo oo uu yimaado guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, maanta ayaa lagu wadaa in Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif, ay kulan ku yeeshaan odayaasha dhaqanka ee Hawiye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Hawiye ku aftirsada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo intooda badan kasoo jeeda beelaha Hawiye. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo qayb galo, laakiin loo diiday. Xubnaha halkan isku arki doona ayaa dhammaan ah kuwa kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabaha uu ku wado Soomaaliya, waxayna cambaareyn doonaan Xasan Sheekh inaysan ku garab taagneyn haddii ay yihiin dadka ku aftirsada beesha Hawiye wadada uu Soomaaliya ku wado, isagana ay gaar u tahay, isaga iyo saaxiibadiisana lagala xisaabtami doono dhib kasta oo ka dhaca Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday dhowr tallaabo oo uu isku dayayo inuu cadaadis ku saaro xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho shirarka ka wada. Waxa uu xiray dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho ee labada Shabeelle ka yimaada, waxaana la arkayay tan iyo xalay dabaabaad lagu daabulayo duleedyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa horey Villa Soomaaliya ay usoo eriday saraakiil iyo askar ilaalo ka haysay villada oo ku hayb ah Sheekh Shariif iyo rag kale oo mucaarad ah, waxaana loo wareejiyey meelo kale. Isla madaxweyne Xasan dowladiisa ayaa ku eedeysan in ciidamo ay dul dhigtay Jenaraal Saney Cabdulle Gaab oo looga shakisan yahay in hub tiro badan uu hayo, kadibna uu qorsheynayo inuu mucaaradka ku biiro. Badbaado Qarantii shalay isaga hormuudka u ahaa ee Farmaajo lagula dagaalamayena maanta mid kale uu hormuud u noqdo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booskii uu kula dagaalamayna uu kula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirarka magaalada Muqdisho ay ka wadaan xubnaha mucaaradka ayaa ah kuwa xasaasi ah. Isla xalay waxaa magaalada Muqdisho isku arkay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadleen in siyaasad iyo doorasho hal dhinaca aan la aqbali doonin iyo dalkan in firaaq dastuuri ah laga ilaaliyo 15-ka May wixii ka dambeeya. Xubnaha mucaaradka ahna waxay isku dhaarsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa wadankan aan looga tanaasulin oo Soomaaliya ay badbaado u baahan tahay. Madaxweyne Xasan isaga ayaa sidoo kale ku adkeysanaya doorashana inay noqonayso mid qof iyo cod ah oo haddaba laga qabanayo Koonfur Galbeed 28-ka bishan, sidoo kalena 13-ka bisha May eena soo aadan laga qaban doono Galmudug iyo Hirshabeelle, 30-ka Juunna ay doorashooyinka ka dhici doonaan Waqooyi Bari oo dowladda federaalk Soomaaliya maamul ay u aqoonsan tahay, islamarkaana cid kasta oo madaxweynaha Soomaaliya kala hor timaada doorasho dadban ayuu madaxweynuhu sheegay in lala dagaalami doono. Madaxweyne Xasan ayaa fahamsan in dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho culays badan uu ku keeni doono, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadda la aaminsan yahay qaarkood inaysan daacad ka ahayn la shaqaynta madaxweynaha, marka xaaladda ay kululaatana in dhabarka ay aadiyaan laga yaabo.
Madaxweyne Xasan wuxuu waayey saaxiibo aad uu isugu haleynayay, waxaana ka mid a taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo hadda kulamada ka socda Muqdisho ee mucaaradka ay wadaan qayb ka ah, Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, xoghayihii xisbiga JSP oo isaguna dhabarka aadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo rag kale oo hadda ku dhow madaxweynaha oo la leeyahay iyaguna waxaa macquul ah inay isaga fogaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax ku wadana inaysan ku qanacsaneen ayaa la qeexaya. Shirarka mucaaradka ay wadaan iyo dadaalada Villa Soomaaliya iyo akhbaaraadka kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad la soo gaartay, follow dhe pagekeena, like dhe, sii share garay, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caano maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii degaankaas deganaay iyo reer hebelkii degaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadda sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soole maanta dambaan boorsadeyda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana. Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin muxuu ahaaye madaxtinimada. Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xaday. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiinay joogna darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa.
In yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa. Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa. Waa gaaraynaa maalin maalmaha ka mid ah, laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meelna gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leehay, kalsooni ha qabaanaan leehay dowladdooda, hay-adahooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhooda ha aaminaan. War annagu aan is aamino.